10kii bilood ee lasoo dhaafay, marxaladda siyaasadeed ee u dhexaysa Garowe iyo Laascaanood ayaa kacsanayd. Hursanaanta mowqifyada siyaasadeed ayaa jirtay. Hadallada dhinacyadu sida hoose isugu marinayaan, fadhiyada gaarka iyo damacyada ayaa sii xoogaysanayay. Dhinac kasta waxa uu doonayay sidii uu tiisa meelmar uga dhigi lahaa, jid kasta ugu qaadi lahaa. Mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweyn waa in hadda la soo gaaray aagga bareerka go'aanada oo laga gudbay marxaladdii ishuursanaanta, taasoo macna ahaan ka dhigan in la aaday aag la yaqaano cid kasta mowqifkeeda, xulafadeeda iyo halka ay ku dhammaanayso. Tabintan waxaynu ku eegaynaa mowqifka Puntland, jawaab horey uga timid Khaatumo, dhabta dhinacyadu isku hayaan, xulafooyinka iyo filashada dhammaadka, mowqifyada adag iyo shuraakooyinka.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Laga soo bilaabo kala calafqaadkii doorashadii Puntland ee 2024, laguna kabay isqabadkii Muqdisho iyo Garowe, mowqifka SSC Khaatumo waxa uu noqday in jaal iyo wadaay siyaasadeed la noqoto dhinaca Villa Soomaaliya. Ajendayaasha siyaasadeed ee dowladda federaaliga xambaarto oo ay mas-uuliyiinta Khaatumo ku sheegaan inay dantooda garanayaan, og yihiin halka ay ka jirto, una samaysteen shuraakada wakhtiga dheefta, aysanna cid kalan wakhtigan waxba uga baahnayn, cid kastana ay tahay inay teeda ku foofto. Puntland taas waxay uga jawaabtay aamus xooggan, waxaana loo arkayay mid ka mid a dhacdooyinka waaweyn ee saamaynaya siyaasadda aan deganan ee mustaqbalka dhow, taasoo Puntland aamuska ay ka laasintay. Oodka qaadiddii qaar ka mid a maxaabiista Somaliland ee ku xirnayd xabsiyada Laascaanood oo ay SSC Khaatumo keligeed uga go'aan yeelatay una dhiibtay dhanka federaalka, dhinaca Puntland waxaa looga arkay tallaabo weyn oo filanshawa ah. Ha yeeshee jawaabta Garowe ayaa noqotay in Somaliland la isdhaafsado maxaabiis ku kala xirnaa Hargeysa iyo Garowe, laguna qabtay dagaalkii gobolka Soola. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku fasiray tallaabadaas in dhinacyadu si cad isugu jawaabeen, qolo kastana jihadda ay aadday ee markaasi leexleexad lahayn u cabirtay. Laakiin dhinaca SSC Khaatumo lagama jeclaysan tallaabada Puntland. Xubnaha xilka haya ayaana bilaabay inay dembi ka dhigaan isdhaafsiga maxaabiista ee Hargeysa iyo Muqdisho ee maxaabiist dagaal, iyadoo aan la isweydiin tii Muqdisho loo safriyeeya. Filasho la qabay oo dhinac kale loo qaaday.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Inta badan waxgalka labada dhinac ayaa sugaya in la aado shirweyne wadatashi guud oo isugu yimaadaan dhinacyada Laascaanood iyo Garowe, gaar ahaan dhaqanka iyo siyaasadda, taasoo ahayd kala gurasho laguna qaato mowqifyo dhaqan iyo siyaasadeed oo ku wajahan go'aanno sumad leh. Inkastoo ay qodobkan aad loo sugayey inuu ka yimaado dhanka Laascaanood, haddana marxaladda siyaasadeed ee dowladda federaalku ay saamaynta ku leedahay ayaa jiho kale u leexisay. Sida ay qabaan isla xubno sare oo maamulka SSC Khaatumo ka tirsan, ma jiri karin sabab iyo door xubnaha dhaqanka iyo siyaasiyiin kala duwan ay door ugu yeeshaan arrimaha la xidhiidha maamul dhisidda deegaanka. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo dhex maraysa xubnaha doonaya kuraasta baarlamaanka 11aad ee deegaanada ka soo jeeda si ay u xajistaan, iyo kooxo kala duwan oo doorashooyinka Puntland ay saameeyeen, ayaa si xooggan u tarmisay aragtideeda in la helo jiha siyaasadeed oo laga weeraro dhanka Puntland, iyadoo Villa Soomaaliya aaminsan in mashquul gudaha la geliyo deegaanadaas, iyadana ay uga dhigan tahay guul siyaasadeed. Halka ugu dhow ayaana noqotay in loo doorto Laascaanooda. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u sheegay saaxiibadiisa siyaasadeed asbuucyo ka hor inuu tegayo Laascaanood, doonayana inay noqoto aag uu kula dagaalamo Puntland iyo Somaliland, taasoo loo fasiray isrog siyaasadeed oo marxaladda saamayn doona. Digniintii Puntland oo ay SSC Khaatumo ficilhaan uga jawaabtay. Toddobaadyo ka hor Puntland ayaa sheegtay in SSC Khaatumo ay tahay inay ku ekaato dhulkeeda haddii ay go'aansadeen inay noqdaan maamulka madax bannaan Puntland, ayna joojiso sheegashada deegaana nabada oo ka tirsan degmooyinka Puntland. Laakiin taas Laascaano ayaa uga jawaabtay qabashada shirweynaha dhammaystirka oo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya hagayso, iyadoo hadaljeedintii laga sameeyey madasha oo dhan lagu weeraray dhinaca Puntland iyo hoggaankeeda. In la diiday oo aan loo joojin farriimihii ka yimi ismada dhaqanka gobollada Haylaan iyo Sanaag tii madaxda Puntland waxay ka dhignayd ayay dad badan qabaan tallaabo jawaaba oo si cad loogu sheegay Garowe in faragelin kasta lagu samaynayo, cid kastana ay tahay inay aragtideeda qaadato, lagana gudbo marxaladda aamuska. Puntland way caddaysay mowqifkeeda. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa si cad u qaadatay mowqif ah inaysan aqoonsanayn maamulnimo SSC Khaatumo, balse ay soo dhoweynayaan go'aanka isimada deegaanadaas ee 6dii Februari 2023kii, deegaanadaasna ay ka mid yihiin Puntland, sifaha bixiddana laga doonayay in la maro hannaankeeda.
Oo aysan cidna go'aan iska gaari karin. Dhinaca Laascanood tan waxay uga dhigan tahay sheegasho cusub oo ku soo biirtay tii Somaliland. Inkastoo SSC Khaatumo sheegayso in laga gardaran yahay, sheegashada Puntland aysan sax ahayn, haddana hadal jeedintii 4 maalin ka hor ee hogaamiye Firdhiye kuna haddanaa sheegashada gobolka Sanaag oo ay ismadoo dhaqanku shalay mar kale si cad ugu celiyeen inaysan maamulisada Laascano qayb ka ahayn, waxay ka dhigaysaa dood jaban. Haddii ay Somaliland iyo Puntland horey u sheeganayeen Sool, hadda Khaatuma ayaa ku soo biirtay oo Sanaag sheeganaysaa. In Puntland qaadato go'aan la yaqaano sumadiisa iyo halka uu daaran yahay, dad badan oo siyaasadda falanqaynaya ayaa ku sifaynaya mid la sugayey, maadaama 12kii bilood ee lasoo dhaafay suursanaan marxalad ah lagu jiray, haddana la aadi doono dhabta in la wajaho, iyadoo ay dhinacyadu afka saareen jihooyin si xooggan u saamayn doona mustaqbalka iyo aagag badanna. Siyaasaddii huursanaanta bannaanka ayaa lala yimid kadib 20 bilood oo ishuursanaan iyo hoos wararka adag loo dhexeeyey. Sida muuqata, labada dhinac ee Laascanood iyo Garowe hadda way ka baxeen siyaasaddii aamuska, waxaana la aaday aag la yaqaano dhammaadkiisa, cid kastana xoogga saaraysa sida ay teeda meelmar uga dhigi lahayd, taasoo muhiim u ah dhinaca Somaliland. SSC Khaatumo ayaa qaadatay go'aankeeda in labada dhinac ee Hargeysa iyo Garowe u aqoonsato dhinacyo u siman, si isku mida loola dhaqmo, hal saf la wada geliyo, iyadoo xubno ka tirsan hoggaanka maamulka oo la hadlay Gelan Media ay sheegeen in duruufahooda siyaasadeed iyagu ay garanayaan, Somaliland iyo Puntlandna aysan u kala duwaneyn marka laga hadlayo ama lagu cabbiro doonista siyaasadda. Falanqayaasheeda ayaa sheegaya in la sugaya in la soo gaaro aaga ka bixidda aamuska, cid kasta mowqifkeeda caddayso, haddana la yaqaano tallaabooyinka la kala aaday, taasoo macnahaan ka dhigan xataa haddii loo darban yahay wada hadal la aadi karo wakhtigan oo dhabta loo degi karo. Maxaa ka dhalanaya go'aannada dhinacyada? Villa Soomaaliya ajendaheeda ugu weyn waa inay aasaasto aagay kala dagaalanto colaado hubaysanna ku gelisa maamulada ay aaminsan tahay inay halis ku yihiin damaca madaxweynaha oo ay weheliyaan shuraakooyin ka shisheeye. Waana farsamo aan hadda cusbayn, 21 sano ka horna la soo tijaabiyey, guulna aan laga keenin. Khaatumo iyo Puntland inkastoo ay joogaan aagga sheegashada, haddana lama qariibsan karo tallaabooyin ka dhalan doona, iyadoo isbeddellada waaweyn ee socdaa ay wataan duruufaha iyo xaaladahooda gaarka. Waxaana muuqata in dhinac kasta uu dantiisa u guurayo una galab carraabayo sida uu meelmar uga dhigi lahaa, taasoo ay ka dhalan doonaan isdiidooyin siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale oo saamayn reebaya. Ugu dambayn, ma abuurna marxalad wadahadal dhabah loo aadayo. Dhinacyadu uma muuqdaan inay hadda u darban yihiin, qolo kasta teeda ayaa u qoolan. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya aragtideeda ugu weyn ayay aad uga shaqaynaysaa, taasoo fasir ahaan noqon karta in dhinac kasta uu tiisa ku foofayo. Somalilandna waxay sheedda ka eegaysaa marxaladda socotaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.